Jiro qolkaa contract buu qaatay caawada. Waad xanfanaysaa. Niyo horta midaan idiin sheegay, ninkaasi qolku falanqeynayay, siyaasadahana qolka lagu falanqeeyaa, Soomaaliya oo dhanna way u furan tahay. Meeshuna waa TikToka, xaafad yar oo macnihii maxay ahayd inay hebel iyo inay hebel isu garanaysa ma joogno. Kuwii saaq ahaabaa saaran soo qabsanaya, aad arkaysa inuu mayga haystay, dee dhibaata ma jirto.
Ma inaad anu tiktoker ma ihi.
Dee inaadan haddaan tiktoker ahayn, eeg eeg inaad
Jiir
Jaaf kordhe dee, ninka dhegeyso dee, waa lagu dhegeysanaya, ninka hadalkiisa dhegeyso bal.
Waryaa.
Ninkan idinkaa doodayay, idinku isqabsada, anugu hawshaa geli maayo. Adaa Puntland iyo bal horgal Puntland baa tay kolley nimanka.
Anu waxaan u sheegaya waqooyi bari de mama naqaano de, anu dad Puntland baanu nahay, dowlad baanu wada ka tirsan, maxaa kaloo jira dee ninkaa dhulbaan.
Maxaa naga
Wareedhe, nimankan
Shaafici ma Shaafici waa nin adag weeye. Ninkan Shaafici nin oday weeye.
Jiro qolku.
Yaan la
Hadda ninka kale la soo qabo dee, maxaa u toobta jiro?
War ma naga dade, waxaan anagu maba garanayna.
Walahi ninka waa Daacish.
dadkan argagixisada ah.
Daacish inaad
Hadalka xitaa jiro qolka lama
Annaga Al-Shabaab ayadooda 80 jira jira, annaga maxaa qolkayga soo saaraya?
Hadalka odayga horta uga baxa, Shaaficina dee.
Qof ayeydii qof ayeydii dilay Qof ayeydii dilay argagixisaa baa ku imanaya oo ayeydii xabad ku dhiftay 83 jira, muxuu noo sheegaya qof Al-Shabaab annaga?
aad uma fahansana meesha.
LCK ugu qoran tahay abtu argagixiso hadda inuu suuqa qarxiyo.
Ah, maya, horta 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 ha dhamaysta, ha dhama ha dhamayste, ha dhamayste.
Wallahi Shaafici caawa Burcad
Warsangeligu waaba smart, way gujay caawo dhan nala dhacayeen ayagoo is haysto, mana rabaan in la gujiyo moogta.
Maya, horta xaqiiqda dhabta waxa weeye, horta Shaafici waa saxsan yahay.
Maya, wallahi Shaarub xaqiiq buu ka sheekeeyey.
Maya, waa runtii.
Xaqiiq buu ahaa.
Puntland waa dani wuu ka dambeeya arrintan, kiis baana lagu qarinaya, waa la wada ogyahay, ma garata?
Ormey wareedhe waryaadheed hadda anuu ninkaa.
Si hadalka uga baxa, LC hadalka uga baxa, muudina geliya dhammaantiin.
LC anaa ku siinaya sugarta, waa ku siinaya. Jiro.
Shaarub waad ku soo noqnoqotay meesha oo kontraadka wax ka jira.
War kontraag waa ku haystaa meesha, xoog ku haystaa. Jiro, ma maqlaysaa?
Waryaa naga qabta caawa.
Ogaadayo. Hadda mid hala kanoo suldaan ugu qornayd oo bahwa islamaan ahay lahaa qolada Dhulbaante waa aad bay u dhegeysanaya cabashadiisa qolada.
Waree Jiro, ma maqlaysaa?
Qolada dubaysku waa waqacba hadda labaa soo
Ayo, war ninkii Diiriyaa soo galay.
War Jiro, war Jiro, war Jiro, war Jiro, ma maqlaysaa? Khiyaarta waan salaamayaa. Suldaamadana waa salaamayaa. Horta suldaankaasi garbaynu hor dhigtay, hadalkii baad idhaafteen oo Dhulbaanto fudeedka naga daayo. Heerku wuxuu ahaan jiray 15 sanaanu ku jirnaa buu yidhi. Wasiirku wasiir buu dul saaran yahay. Bal horta xigmaddaa fahma Dhulbaanto, siyaasaddana fahmo.
Weynaa Caligeliyo.
Waa ku salaamaya suldaan, waa ku salaamaya suldaan, aad baan ku taagan.
Wareedhe
Diriyo waa ku salaamaya, hadaayaan buu ka sheekeeyey inaad wax maqli maayaan.
Caligeriyo waa maqan tahay.
Diriyo waa ku salaamay.
Caligeriyo horta
Inaan waxaan hoosta caligeli, waxaan muxuu qofkan calacalaya meesha hoos fadhiya?
Wareedhe Caligeriyo, weli adiga networki ateenka kuma soo gaarin, buu noo gal ateenka.
War aniga maaha.
Dhegeysana, ninka u daayo bal, hoosna uu hadlayaa.
Wareedhe
Garaad horta ha dhameeye, 3 daqiiqa kusoo dhameeye, bal u daayo.
Way horta inaad ergey horta intuusan dhamay waxbaa ku darsanaya.
Ha dhameeye, 3 daqiiqa kusoo dhameeye, u daayo.
Way isu intuusan dhamaysa waxbaa ku darsanaya. Inaad suldaan sugdee, suldaan haga dhex gala sugdee, waad qaylinaysaa. Intuusan dhamaysa waxaan ku darsanaya. War anigu ma ihi qolada hawd ka timid ee laamiga ka carara. Anu nin yar caligaryaana, dowladaha waxbaa la qaybsadaa, dooda waxbaa la qaybsadaa.
May bal aduu marqaab baa joogtaa waaye waa ku
Wallaahi ma jiro, laamiga saaran ay fogeynayso wadaha hawshada wado.
Haa, wareedhe niyow, horta yaraan hadda caawa waan dhegeysanay. Niyow, horta bahashan hadday idinka dhexdiina tahay ilmaada rayaal oo aad leedihiin dee waanu isku riixriixanaayo, wasiiraanu wasiirra ku eryeynaayo, taas waa ishuu gooniya.
In adeerow, adaa hadalkaada watee, hadaaye baasha si fiican oo qabowsa uma aana dhigin in adeer oo aan xasaarad lahayn.
Maye, waad u dhigtay balmuriga.
In adeerow, baasha in laga waalaan diidanahay, ma ogtahay? Ku soco.
Wareedhe niyow, haddii xasarado hoose iyo maamulka Puntland baa jooga, eg waxaad leedihiin deegaanka niman Puntlandaa jooga, kuwa joogaana khalad bay ku joogaanoo waa in laga tabaabushaysaa, wax laga qabtaa oo sidii looga qaban lahaa la raadiyaa falankeed. Ee maaha inaad
LCO nin waalan baa tahay, nimaan warhayn baa tahay. Macaawa annaga na weydiinaysaa Sanaag waxa jooga iyo Highland iyo Puntland baa ishaysato iyo baad.
Qof hurda haddaad tahay oo aadan deegaan boor u hayn, maxaa uga sheekeynaysaa?
Ma ogola inaa hadlo de, waxaan weydiiday war waa idin salaamaya waay.
Qof hurda baa tahay abti gacli.
Haye waay, ku soco.
Wallahi waa la isqabsaday.
Desiya.
Ma ogola inaa hadlo.
Desiya. Maya, haddaad aamusiseen isiya, anaa baasha meel fog ka tuuraye.
Waad garaad waad garaad midda kale fuday.
Maya dee, LC isaga aamusaya moogtahay, u daaya horta ha dhamayste 3 daqiiqa ku dhamaystee.
Dee shaarub baa inaan la hadlaba ogolayn, maxaa la sameeya?
De maxaa way qaylinayaa garaaca.
Shaarub Warsangeli baysa ayaane waa caadiya sidaaya.
Barnaamijka dhanba ma rabaan in laga hadlo, marka hore u socday baa hore. War waa daayey, war anigu waa daayey.
Daacada waxa kama hadli karee waxa.
Horta suldaan dhegeysa, mudiga suldaan horta dhegeysa. Dhulbaantow, eeg, heerkan aad ugu yeedhaysaa Warsangeli horta waa Maxamuud Salebaan yar. Annaguna Maxamuud Salebaan baanu leenahay haddaan Dhulbaanta nahay. Markaanu luuqadda Maxamuud Salebaanka doonayno ama luuqadda Warsangeli raadinayno ama luuqadda Maxamuud Salebaan raadinayno, wiilkii Maxamuud Salebaan Dhulbaante Maxamuud Salebaan waa fadhiyaa, waa jiir. Horta ma lasmaqlayaa? Ma lasmaqlaya walaale? Ismaqal ma jiraa?
Waa maqlaa, waa maqlaa.
Marka inuu adeeryaal anagu Lambarada haddaanu fahmi weyno, lambarada suldaamada haddaanu fahmi weyno iyo wasiirada laisdul saarayo iyo lambarada laisku khaldayo, ninkii noo fasiraya luqadda yaqaana waa joogaa, Maxamed Salmaan, ma la socotaa?
Waa lagu maqlaa.
Dhegeyso, dhegeyso. Caawa mid baa xadaatay aniga, ma ogtahay qolada?
Wallahi waad garnaqsatay, wallahi waad garnaqsatay, wallahi cabaar baa hoos ku jira.
May, anuu Dhulbaantay Warsangeli ba anuu war waa ka hayaa. Nin Dhulbaantay Warsangeli looga sheekeynayo may, anaa labadaba ka soo jeedo oo anaa Laascanood joogo, anaa meel walba taagnaa, guri baayoo dhan anaa taagnaa, ma garanaysa? Waxa caawa ii caddaatay horta qolada Dubeysku, ma ogtahay, kaartaan u sheego, waxaan ku idhi qolada abtiyaashaya markaa dhex fadhidaan waa la iswaalaa haddaad tartiib u hadasho oo ma ogtahay sidii hadda mid halka saaraayo suldaan ugu qoreyd oo dacwoonayo lahaa saasa talaayo ba ma ogta waxaa haddaa la soo dhex fadhiisato laba nin oo hadda halka mid halkaa yara ugu qoran tahay odagaasi bahasha meeshay nimanka waxaan ku yidhi kaartada nimanka lagu dhex galo jiir wuxuu leeyahay daa ninku ha hadle, daa ninku ha hadle, daa ninku ha hadle, daa ninku ha hadle. Abti bahasha waa fahamsan.
Mid caawa ka dhigta. Alla shaytaan, wallahi adeertay waa ku, wallahi adeertay adeerkay waa ku dhalay, wallahi bille. Maya, hadda hadalkii baa 50 50 ka dhigta.
Horta Shaafici ii kaadiya Shaarubo, korneelku horta lacag buu ku qaatay baan malaynayaa kiiskan, laakiin anigu war baa idiin hayaa. Ninka waa lasoo qabanayaa, baabuur baa ku baxday, baabuur buu wataa, qorshuhuna wuxuu ka xidhan yahay Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaa la doonayaa weliba oo la rabaa in awood lagu soo maro dhinaca kale oo uu laga shaqeynaya, laakiin ciidan baa jooga. Nimankaasu maanta say kusoo galeen iyo say kusoo baxeen waa la yaqaanay, halka kasoo wareegana waa laga rarayaa. Kiiska lagu qirarayana waa kiiska caaqilka, halkana buuq iyo qaylaa laga rabaa in lasoo qaato oo laga sheekeeyaa la doonayaa. Horta waa lambar 1. Qolyo Warsangeli ka midana iyaga dhexdooda Ikaada inaad ikaada, qolyo Warsangeli dhexdoodana iyaga madaxa la isku geliyey.
War in adeer waxba iskama gelin jiro.
Waxaa la yidhi maadaama ay meel walba marayaan, Dubaysow idinkuna kiina keena, reer hebelow idinkuna kiina keena. Sheekooyinkaasu meel bay ka xidhan yihiin, laakiin wiilkii reer Geesood ee Dubays ee reer Yuusuf baa ku baxay, nimankaana waa lasoo qabanayaa.
Wallahi waxba ka qaadi karin in adeer, waxba kama qaadi
Waxaa la socda inaad erikaadi, inaad erikaadi dee ikaadi inaad adigu arkaysaa in laga qaaday kale. Waa wiilkii idinka celinayaba BMBF, isaguna wax uga qaadi kareen ninkii idinka dhicinaya maanu ahayn.
Reer Gesooda ku baxay waa kee jiro?
De jaaco okay.
Ka reer Gesood ma hadde wixii waa khaldaysaa.
Oradhe jiirow, mana maqlasaa?
Reer Yuusuf maha miyaa?
Ore Warsangeli waa ku dhex waalanaayo, tobi kale noo saarnayo annaga iyana wareegin.
Adeer ka dhex baxa ninkaa wasiirka ka dhex baxa.
Jiro maaha.
Ma wasiirka ilmaadeer maaha?
Jaamaciyey baa wasiirka walaalkiisa dee. Jaamaciyey ninka hub kale iyo ninka taliyaha.
De waa isku reer soo maaha dee?
May, ciidanka aniga ciidanka cidi igama waroonay, dhegeyso jiro.
War ciidankii tababarka ku jiray qaar baa ku baxay dacaawo, war ma haysidee maad wacdid.
Wareedhe Korneylow.
Jiro wadaa rawaayad lagu dhigay waxba kama qaadi karaan.
Korneylow.
Jiro, ku soco.
War Korneylow, waxa meesha joogaa soo Warsangeli maaha, isku celceliyo.
Jiro, ninkaas Dhulbaantayuu ka yahay, ninka Elsi ugu qoran tahay.
War naga socotid jirow niyo, nimankan Warsangeli wayna waalayaan. Waxa meesha joogaa soo Warsangeli maaha, isugu gala.
Leydeen Dhulbahantow abtiyaal intee waa leydeen, intaa waa leydeen baan waa laanaynaa.
Oo maya, oo mawaaliba inoo dhiman, mawaaliba inoo dhiman. 50-50 waanu qaadanay, qolkiina waa 50-50. Waalida ku dhiman maxay tahay raadinaysaa?
Maya, ina adeerow, waa lima jirtee. Ina adeerow, wasiirka Yubbe tegana inaa ogolaataan oo aad soo dhoweysaan. Wasiirkan aad diidaan Dhahar ka soo jeedana waa khalad baan u aragnaa annagu. Annagu waa difaacaynaa wasiirka. Wax ciidana ma wato Somaliland. Hooyadii iyo aabbihii buu u yimi, dalkuu booqanayaa, waa wasiir muxuu ahaa xasaanad leh, cid la hadli karta male. Muxuu ahaa ina adeer, warkan caafimaadkaba ilaa Yubbuu tegey ina adeer, ilaa Ceergaabuu tegey. Marka
Dilaan bay rabaa wasiirka niyo.
Anigu marka makaygaa a dhala markaad leedahay jiro waa la soo qabanaya, war wallahi inaana kaa yeelayniyo, mana qaban kartid. Bahasha runta ha la isu sheego Dhulbahanta.
Jiro garaad, may maqlaysaa?
Hooyadiisaa dhimatay miyaa isna sidiina
Maya, ma dhiman hooyadiisee. Waa aragtay hindigiiba adeer Laascaanood buu joogo isagoo indha shareer leh. Kan indha shareer u xiri mayno, isagoo khudbaynayu Dhahar marayaa, laamigana wuu fuulayaa, ilaa Boosaasuu tegayaa weliba.
Dee islaanta
Cid la hadli kartana male.
Inaadeer Sultan, inaadeer Sultan, sidii kale noo galbaa, laakiin dhar shareerka naga daa.
Hadda maya, isagii baa sheegay indha shareer baan ku maray buu yidhi meesha.
Wareedhe.
Reer Jiro.
Marka naga daaya bahasha, annagu dubays baana la yidhaahdaa wasiirada na dhaafaya.
Walaal baasha, war baasha, war baasha nin baa kuleynaysa. War Jiro, war Jiro, may maqlaysaa? Jiro, Jiro, may maqlaysaa?
Sugda Diiriyo.
Jiro, inaad subxaan inaad baasha
Nimankanu nin anaga xaggayga ka dhintay oo
inaad Jiro may maqlaysaa dee? Jiro, may maqlaysaa dee? Horta Jiro, may maqlaysaa?
Ah.
Jiro, baasha qabsadee, baasha kuleeda inaad baasha.
Waaba la yaabanahay be, nimankanu ina Caydiid bay la dagaalamayaanba, ina Caydiid.
Jiro, ani hadalka Jiro, hadalka annaga noo dhib horta.
Maya, la dagaalami Ina Caydi tusaale un baan usoo qaatay, la dagaalami
Maya, rag mucaarada meesha fadhiya LC baa u dhigay baaska u sallaxay.
Maya, ina adeer, la dagaalami mayno jirow, waxba dhiiggayuu kugu karin.
Hadalka horta noo dhiiba.
Ina adeer, wasiirka caafimaadka noo gudbaya.
Waay, waa falonqa dee yaro hadda muudka gal yaro.
Sug, maya, u kaadi. Wasiirka ilaa iyo muxuu ahaa noo gudbaya, Ceergaabo noo gudbaya, marka ay reebaan bay ka hadli karaan wasiirka Dhahar yimaada. Ina adeer, Suldaan Saalax waa qaldan yahay. Adigana waad qaldan tahay ina adeer. Marka waxa weeye wasiirka Dalkiisii buu soo booqday, dalku deegaankuu marayaa, waa wasiirka kalluumaysiga, kalluunku muxuu ahaa daaweynayaa, baddii aan muxuu ahaa qaybta aan u lahayn buu tegayaa, xeebtaasuu ku lugaynayaa.
Jiro hadda garaad idhib.
In adeer, cid la hadli kartana male in adeer macaan. Marka baasha
Waddankuna waa Somaliland baad leedahay.
Hadalka noo dhiiba horta.
Jaamacadkay baa loo soo diray iyo maxaa Somaliland ka dhigay?
Ne qolkan horta, qolka dhaka ballaadhu waa furin caadi ah. Haddaba yaro muudgal caawa ha sheekeynaya.
Warbal ninkaa Furinta hore.
Reer siyo sug hadda. Horta bismillahi raxmaan raxiim, niman yahow dee horta.
Warno LC miyuusan xuquuq lahayn? 10 qof baa jiray.
Fuaado deniyo waraadha caruurtan wada waalan waxay de fuaado muudgal. Niman yahow, horta wasiirka Dhahar yimi waa in lasoo qabtaa.
Maxay tahay aflagaadadu dee? Miyada nin wanaag.
Waa inaad
Dee bal muud ka gala, bal muud ka gala, bal ha dhamaysa
Wasiirkaas waa in lasoo qabtaa horta, waa in lasoo xidhaa, waaba xadhig digreetaan kusoo saarayna, waayo Isaaq dhul baa nagaga maqan. Haddii warsangelinimo loo damqanayo dee Ceergaabayna kaga maqan, Majeerteen iyo waxa weeyaan hartigu de waa harti, wixii laysku hayana waa siyaasad. Ninka Garowe ka imanaya meeshuu doonaba ha tago, waa iska caadi, isagu waa nin harti ah oo dhalasho iyo dhiig laga wada dhexey. Warda yaro la falanqayn wareer booga islabaana muud galniyo runta ku sheegnaa.
Adigu yaa tahay in adeer, adigu yaa In adeero haddaad bahoga kan reer garaad soo qaba, kan wasiirka caafimaadka soo qaba.
Dee inaadeer muud naga geli jiro no qofkan dee inaadeer Waay muud geli horta, waay hoose
In adeer ma qaban kartid de, mana ka
dee inaadeer muud geli horta, jiro hadle hadde jiro adeer yaro aan muud gal.
Maya, dee kama hadli kartid dee
Inaadeer bad muud geli dubayska.
Ayaro dee muudgal ka qaada, hadhow waxa u dhahay inaad
Aa dubaysow nin horta dubaysku inaadeer dhibaata haysato oo waxbay heleen marka waa reer yaroo markay wax helaan bay waashaan, waa la soo qaqabanayaa. Wasiiradan aa ka sheekeynaysa wax kabahooga islaama miyuu imanayaa maanta? Kabahooga islaama ma iman kara, Hargeysuu joogaa, laakiin Carmalaya Dabalaxa kare ma soo istaagi karo. Muxuu soo istaagayaa? Wuxuu ka soo doonaya waa maxay? Ceergaaba waa maqane. Waa in la warde shaarabo sugde gara suldaan.
Lasoo qabta alcawar.
Wareedhe muud galde shaarbow, bahasha dhalada biyo iskaga daro. Dubaysku dhibaata haysataa, dubays bay isu saaran yihiin, annaguna jifo hoosaanu taagannahay. Calcawari waxaa ka sheekeynaya wareedhe dee dubayska naga qabo jirow. De jiro ma hadalaa qolka waxa qolkaas ku kariska waay bar jiro wareedhe jiro dee dubayska qabo jiro.
Adeero horgal, horgal adeero haddaad horgal ina adeero suldaankaadii baa horgal oo la muxuu ahaa muxuu ahaa Somaliland leefleefayay.
Wareedhe jiro jiro dubayska qabo jiro.
Wasiiradaadii baa Puntland leefleefayay in adeer markaad iga gar hesho maya, markaad iga gar hesho.
Dee inaad hadalka markii la
Markuu dhameeyo
Markaan dhammeeyo waxaa doontaan idhaha. Reer Dubaysow, afgaruucnimada joojiyo. Markaan dhammayno waxaa doontaan idhaha. Afgaruucin baa tihiin, halkaas soo qabsanaysaan. Waxaa rabtaan in laydinku dee mar muud geli. Wareer Dubayska barqabir qabir. Wareer dashu calooshaaro muudgal. Dubays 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 lagu dhuuman maayo. Warsangelis Warsangeli lagu dhuuman maayo. Shaatiga waa horaan jeexjeexnay. Ciddii SNM ka socotana futada laad laga gelinaya. Annagaa runta idiin sheegaynaa. Ceergaabo ma markeedii hore ee gacanteena ku jirtay mise maanta? Maanta ninka ka yimaada waa mujrim, xabad baana la dhacaya. Annagaa runta idiin sheegayna. Maceergaabaa furan? Idinku Dubays baa ti beri beri gunti baaba degantay. Yaa idinku yidhi xagga intaa ka soo sareeraysan Somaliland soo kaxeeya? Annagii deganayn ee la deganayn ee Ilaahay sukaaya abuuray ee isdhex deganayn ee Isaaq la nooleen weligayaanaba soo kaxayne. Waxay baarinimadan intan laalee Wareer dee caloosha
Soo dhaafay. Ninku xaggeeda ka soo dhaafay.
Wareer calooshaar sugda, bal waa uga jawaabay meesha naga soo dhaafay. Horta nimanka waxaan leenahay ha la soo xidho. Saaq iyo waxa la socda iyo cidda u gargaaraysa. Annagu maxaa cidda u gargaaraysa? Ha la soo qaqabto niyaho. Walaa booga islaba hadduu yahay kuwa hadda soo booday oranaya booga islaba ku jirta. Ninka booga islaba ee maanta soo hogaamiya intay Ceergaaba maqan tahay ha la soo xidho inaadeer. Annaga amar idin siinay. Waxaa ka gubanaysaa waa maxay? Laangaabnimada joojiya. Dhahar in Somaliland tagto Ceergaaba ay ku maqan tahay oo dadku ay dee sugdee.
Maanta xiraya.
Wareer sugaha Dhulbaanta u diraynaa, sug. Kirac wuxuu Dhulbaanta xidhiidhaya meel adag buu ka doonay. Maya, tolkaa la hadlayna, Warsangel waa la hadlaynaa, sug. Dhulbaanta muxuu xidhiidhaya? Dhulbaanta ma isagaa waxaan fahmayo? Warsangeliga fahmi maaye. Innagaa wada hadlayna sultaan bahasha qabira. Marka insha Allahu tacaala ciidamadii dee waqooyi bari ee isku dhafka ahaa ee abwaanku uu hogaaminaya waxaan leenahay soo qabo, waa inaad soo qabataa. Midda kale jacdibaraaniyaanu ka hadlin dee waa maxay? Waa seexday, waa soo kacay. Waxaanu ku naxnay annagu isagoo dhaar jooga. Waxaas ma af nin weyn uu ku hadli karaa? Niman yahow, jatabeer baynu dhexda kaga jirnaa. Warsangeliyow, waa layna falanqeynayaa. Daaqadaha hayaan hiidku idin gaadhin. Cool down. Haddii wax laga sheego, haddii wax layna ka sheego, layna falanqeeyo, dee dhegeysta oo dhegeystayaal fiican noqda. Yaan layna taaban. Inagu ma dhalo jabaysaynu nahay?
Maya,
Horgallada la sheegayaa, waa layna taataabanayaa.
War Sultan.
Waxa weeye waxbaa Waxbaa layna ka sheegayaa.
War Sultan, waa ku ogola.
Aynu falanqadana dadka usii dayno, dadkeena afka yaanaan goosan.
Okaada, laba kelmad keliya dhahayaa, mar damba hadli maayo.
Sii daa.
Waa runtaa, waa nala falanqaynaya. Hadda ayaan ka hadlay arrintan in adeerkan Puntland noo dhaafaya, Yuuba noo dhaafaya oo Cergaabo tegaya oo mar walba isku soo sawiraya afar habrood intuu soo bannaan bixiyo uusan weligiis u tegin. Waad ogtahay Yuuba weligeed dowladda Puntland ma gaarin. Ina adeer kuwaasaad horta celin lahayd haddaad horta ay qadiyadda waqooyi bari ay sax kaa tahay ama qadiyadda Warsangeli. Inaa adeer waxaa tiri Cergaabow naga maqan in Dhahar noola daba maro xaq ma aha. Waa kuwa ogolahay. Weliba Ceergaabo iska daaya, taa ka hartiya intay maqan tahay, ninka ay ku maqan tahay inuu aniga biyo ila cabaa waa khalad, mana ogoli, waana khalad inaan soo dhaweysto. Laakiin adigay bahasha ku dul hoganaysaa ina adeer. Adigii haddaad isin lahayd, haddaad sarkaal lahayd, intaba waxay raacsan yihiin Somaliland. Waad og tahay meesha la yidhaahdo Ceergaabo waa degtaa, bohogays labaa tahay. Wiilashii Dhulbahantoo degnaa way ku dagaalameen, hal xabo qushka ma aadan siin. Inaa adeer markii laga soo baxay oo Ceergaabo muxuu ahaa boodkeeda la degay, raggii 3 bilood bay halkaa fadhiyeen, uma aadan tegin oo muxuu ahaa dagaalkii kalama aadan qayb qaadan.
Waa joogtay dagaalka.
Horta dhegaystaniyo mar dambaa tagtay.
Halkaa ka halkaa.
Ukaadi, ukaadi.
Kor loo joogay.
Tala ishaaraba aniga waxba igama qarsoone. Dubayskan aad leedahay muxuu ahaa maba degtid Ceergaabo, raggii waxay ahaayeen dhowr iyo labaatanka tiknika intay qaateen labada bilood meesha fadhiyey oo difaaca diyaarka u ahaa. Maalintii Calmiskaad ciidamadii Warsangeli ay ku go'doomeen iyagoo aan cidna amarna weydiin bay kor ka galeenoo waad og tahay. Oo haddaad nin Warsangeliya tahay xaqiiqda waad og tahay. Inaadeer ninka Ceergaabo nabadda ka wada waa adiga, waa suldaankaada, waa kuwa adiga kaa hooseeya, waa saraakiishaada, kuwa hadda gogosha dhigaya oo Ceergaabo jooga waa iyaga. Aniga marka wasiirkayga hamoodin inaan ku difaacayo waa wasiire leefleef baan ku qabaa oo micnaha buu isiinayaa, ma aha waxaan ku difaacayo. Sideedaba waxaa la yidhi ninka haddii uu doqonkiisa wato adigana uu rabo inuu doqonkaada caayo, dee doqonkaada waxaa laga dhigaa FIFA laga dhigaa. Inaadan anigu horta Maxamuud Harti, Maxamuud Harti buu ii yahay qadiyadiisa, laakiin markaad kiina doqonka ah aad suubaan salaaxaysaan oo Puntland ka socda.